Wallaahi waaba Dhulbaantoo jaanis kugu helay macal, wallaahi kabahagay cunaya ninaada reer ka dhaco. Yaan ma waxay doonaysa inaa lasoo qaqabto? Niyow naga daaya, halkeenna aynu fadhino. Warsangeli ma aha dadkani. Warsangeligaasnu marna caayaynaa, marna maagaynaa, mar Ceeri Gaaba ku qabsanaynaa, marba iska dee. Kuwaasaa inagu filan, kuwaasaa harti inagaga filan. Kuwan inaga daa dagaalkooda iyo hubkan iyo baasay gadanayaan iyo Boosaasadan hubka kala soo degay. War ma awal bay hub la soo degi jireen? Hadda lacag bay yeesheen dee. Niyo nacallaa hooyadaa ku yaali. Wallaahi yo bilaahi, every fucking day waxay usoo degay 30 gaari mise 40 gaari, meelay ku wadaan garan maayo. Waa maxaa? War abtiyaal sad war wallahi waa isku ilaalinaya bay guuri. Dee naga tag baan ku uri, haddaad rabto ishaba is ilaalina, maxaa naga galay annaga? Wallah war yaa wallaahi waa iga dhib. Waxaan idin sheegaya kaftan igama aha. Reerahan anaa la hadla oo wallaahi la sheekaysta subax kasta iyo habeen kasta. Wallaahi saakadaasan Dhulbahanta la hadlay. Wallaahi inaanay dadku dadkii ahayn. Dhulbahanta Dhulbahantihii ma aha, hubku hubkii ma aha. War baabuur cusub bay wataan iyo waxaad wadataan oo kale. Laba ninna waatiina dee soo dila. War waxna maxay ahayn? Naclaaboodgeelkan aan u dignay bisinka iyo yaasiinka. Way isdiyaarinayaan, way u jeedaan in laysu diyaarinayo, waa sii socdaan. Ma qof kuu diyaarsan baad wax ka qaadi? Waaba ku diyaarsan yahay. Huwanta waa laga adag yahay. Alla inaadeero koobka ma adkaanaysid. Alla inaadeero wallaahi xoogaal baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwani kuwa laga adkaanaya maaha. Weligay ma arag jifa yaroo koona taagan. Kamarada yar baa koonaha laygu qabtay. Waa jifa yar baa laygu yidhi Dhulbaanta ka siiya dee wax ka yar ka sii ah. Wallaahi 80 baabuur waa daba taagnaa. Waa jifadaasoo keliya laygu yidhi Yaasiin. Wallaahi baan ku uri malaa intaasoo baabuuraa daba taagnaa. Numa jifooyin Dhulbaantaa kale aqaan. Maalin kasta 20 gaari baa usoo dega, maalin kasta baabuur baa usoo degta, mid qafulan iyo mid furan iyo mid birasida iyo mid daasida sideba. Waa ummadda Ilaahay, war nabadgeliye, war nabadgeliye, nabadgeliye. Ana wallaahi dhaawiciina waa necabahay iyo dhimashadiina. Wallaahi bilaahi waa necabahay. Walaalayaal ka fadhiista. Gow aan ku sugayo kulaha balaayo ku sugtay baan ku dhaabtay. Soo soco, soo soco, noo keen. Maxaanu keenaa baan ku uri. Waxbaa hadhay, lo' baa noo hadhay. Ma lo' baan ku siiyaa? Lo'da ma ku siiyaa? Waa ku salaamay dabada solaandhe. Ma lo' baa ii hadhay? Lo'da ma ku siiyaa? Waryaa, doorasho aynu galno. Bahasho halkii ku qurux badan tahay baan garanaya, waa doorashada. Wallaahi yo bilaahi yo tallaah, dagaalka haddii la qaado oo meelaan ogahay aad afka la gashaan, Yaasiinoo wixii dhacay wax shaqaad ku lahayd mun haydhi. Yaasiin falanqeeyana. Aw salaan sare, aw salaan sare. Waa nax, waa naxay kuwa halkan aan ka nax. Bismillah, waxaan isiri wax ma cunaan. Wallaahi waxaan isiri reer Khaatumo wax ma cunaan. Raggooda iyo dumarkooda mindiyo, baastoolado, baabuur, xabado, rasaas. Magaalo dhan baan arkay niyow oo madow niyow, magaalo dhan oo madow madow niyow. Lascaanood ma aha maabtaa taqaanay bulubuluugan iyo waddadanayna nadiifinayaan, leefleefayaan ma aha, ma aha. Taruntaa eega, taruntaa indhaha ku qabta. Anaa arkay wallaahi, anaa wallaahi kamaradaha laygu qabtaa, WhatsAppka wallahi layga tusaa. Tarunta ah markaad aragto waxaad dhahaysaa khalaas. Wallaahi, wallaahi tarunta ama hata waddada yare kamarada la isla taagayo halkan la buurta sayidka lagu tusayo ma aha. Wallaahi waxay haystaan. Waryaa, waxaan kuugu dhaaranaya oo kitaab Qur'aana wallahi ii saaran guriga ii yaalla, gacanta saa kuugu saaraya. Wiigii ugu yaraan haddaanay baabuur la soo degin 70 gaari baa soo gala oo hubsida oo cusub. Wallaahi 70 baabuur 2 cisho isku xigtay 30 gaari bay la soo degeen, 15 iyo 15 aniga ka markhaatiya. Maaha waxaynu garanayno, maaha baabuurta yareeda dee quruxda badane ma aha. Waa kuwo cuduro foolfool xuno si u qafulano fahmi waayey. Masaan ku uri dee gala, iska celiya, wax iska celiya. Yaad u sidataan baan ku uri. Ma Yuhuuddaad la dagaalamaysaa? Maya, Muusan iskaga celinay bay u dhahay. Wallaahi garbaad u leedihiin baan ku uri. Waxaad haystaan ku gata. Waa kuu diyaar garoobeen. Meel kastana waa kuwan joogaan. Madaxweyne hadda Kenya joogay shalayto, laakiin Talyaaniga tegey. Meel kasta waa maraya, dadkoo dhan buu isugu yeedhaya. Waxaan maxaad moodaysaa inuu dalxiis u socdo? Dalxiis uma socdo. Mooday Firdhiya inuu dalxiis meesha ku joogo oo leeyahay ma hambaliyo hambaliyo. Waa og yahay isaguna, waa idin sheegay dagaal inuu dhacayo. Diyaar garoobu idinku yidhi ninkii Muuse waa soo fasaxaya dadkii. Inaa lillahi wa inna idinkoo sii faraxsantiina sii fadhidaanba. Ilaahay sharafta idinka qaad, Ilaahay sharafta idinka qaad. Waxaan idin dhaho garan maayo, waxaan idin dhaho garan maayo. Wallaahi billah, dulmiga joojiya, dulmiga joojiya. Ubadka ha inaga laynina, inaga laynina carruurteen. Inoo daaya, inoo daaya. Berri bay inaan fici doonaan Itoobiyaanka iyo qurunkaa kale inaan iskaga celin doonaa. Inoo daaya diinteena iyo dhulkiina bay kuwaasoo difaaci doona. Daaye oo furimahan aad ku guraysaan ka daaya, furimaad ku gurtaan.
Beenta, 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 beenta kan dulli wey. Maxaan dulli ku ah? Haddaan ku Dhulbahantuu buu la soo degma, been ba gow soo qabsada ku Dhulbahantaa soo qabsado adho yeesi waa beentii. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa run. Raggooda iyo dumarkooda waa wada hubaysan yihin, macaal dumarkooda wallaahi ay hub u dhiibeen. Aniga waxba laygama qariyo. Nacas iyo nacaska la waayo, doqon baata wallaahi, doqon baatay wallaahi. Run baan kuu sheegaya wallaahi, dumarkooda wallaahi xataa hubsita. War Laascaanoodan maalintii kabarda lagu qabanaya ha eegin, habeenkii si kalay noqotaa. Mugdi baan ku idhi niyow, wallaahi baan ku idhi, saasaa loo soo taagtaagan yahay rag iyo dumar, markaasay surwaal soo wada xidhanaya. Gow Laascaanood, Laascaanood gal inaadeer soo qabsado, Laascaanood soo qabta. Dhimashay u diyaar yihiin. Aduu maxaa diyaar u tahay? Ya ma diyaar anigu ma ihide. Anigu waxaan doonayaa SSB deedan yar inaan ku noolaado, xaafadaydan inaan fadhiyo, adigu inaad iga dulgurto dee kaagan ciidanka qaranka difaac watow orda Dhulbahanta ama u tag ama yoocada aado door aad yoocada ma caynabay ku noqotay xuduudii, ma meesha iyadii dhulkan deganaabaad igu haysataa? Maalin kastaba riyihii baad xadaysaan bee riya xadnaad nagaga darsateen. Meesha baahi baad la fadhidaan, ku kala dareera ama dagaalka galo, wax iska celi, hanjabaadana iga daaye. Ya bismillaahi araxmaani araxiim. Aniga xaafadayda iiga guro un wey, gurigayguna iiga guur. Yani kaa sheegi maayo, waxna kugu fali maayo, kumana doonayo. Gurigaygan ka guur. Dhulbaanta Somaliland kama tirsana Khaatumo. Eeg u gal oo inaadan halkaa gee ciidanka gooja caddahaagii iyo yoocadaadii iyo meelahaagii gee. Waan doonaya inaad soo jabto mar labaad. Inaad jabaysana wallaahi waan oga oo bilaahi waan oga. Anigoo Habar Jeclaabaad iga nixi weyday, maadaan kaa naxaya? War ma ninkaaga dabka igeliyey? War ma ninkaaga dad dhan intuu igu soo kiciyey ka soo cararay ee reer dhan iska kay soo jiiray ee tuulooyinkaygii maray ee wadaadadaydii laayay ee carruurtaydii kala garanba waayey ciidankii qaranka? Waryaa, waryaa, waryaasiin beene Habar Jeclaanay, waxaa SSB baan ka ah. Haddana waxaan samaysanayaa madaxweyne. Madaxweyne unbaaba iga dhiman. Khaatumoba wax kalaba ima dheera aniga. Khaatumo waxay dheertay waa midhkaa Firdhiyo wey. Anna wallahi maalin dhow baan ku dhawaaqaya Firdhiyo kale. Waxaan dhahayaa war ummaddan wax u sheeg, Habar Jecla la dhaho. Yaa nin waxaan dhahayaa dadka waxa loo sheego. Huwanta shan wiil oo isaa qaba ka adag oo inaad dee shanta wiilba waa joogaan, maad u dirtaan haddaa? Waa kuwa beentiiya, beentina waa taas naasaha lahayde, been naasalana taasaan arkay. Alla inaad beentiina waan la yaab. Xataa been ninaa la sheega, been nina, been ninaa la sheega, been nina oo soconaysa. Been naagaad sheegaysaan, been naaga naasalaad sheegaysaa. Yaa naclaabihinkiya, beenta naagta a joojiya, beenta naagta a joojiyo. Been nin ah sheega haddaad been sheegaysaan. Aniguse wallahi waa idinka naxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka naxayaa beeshaydaay Habar Jeclooy. Weliba Somalilandna waxaan leeyahay, anigu Habar Jeclaay khusaysay, Somalilandna waxaan leeyahay Dhulbahanta hubbuu idinla soo deg, ama ooya ama naxa ama waan qabsanayaa dhaha ama waynoo garowiya gowrac dhaha ama garaadka soo qaba Muuse dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubbay soo gataan, wallaahi waana idin diyaara, ordoo u taga. Aniguna SSB baan hayo og maalintaad iga guurto wallaahi ama horaad u soconoo Dhulbaahantaad geli ama dib baad u laaban oo hubkan kaa furan. Ballanaan Ilaahay ku qaaday wey inaad Dhulbahanta gasho ayaan ku tusaya, aan kugu khasbo. Haddaad tiraho dib baan u baxayaana, wallaahi hubkaan kaa furanayna. Muuse Juudaan maadaa dib u laaban kara intaad ii keentay Khaatumo iyo Maakhir iyo dad waalwaalan soo duldhigtaad leedahay dib baan u guurayay. Habar Jeclaada qobol leh, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi hubkaan kaala adhayna. Hooyadaa doqonnimada ka hoos gal dagaalka, reerka wax ka celi. Kuwaad halkan soo tubtay dib iga kaxee oo anigaaba dashiisha Catooshira iyo Shiikhaal baaba ii timide. Ninkayga Habar Jecla ahaa Shiikhaal baabaad igu keentay meesha, hooyadaa aftada ka was misad leedahay halkaasaan xasiid ku cunaya, waan kugu dulqayalaya marna qaranka ha u biqira. Iyaguna hubbay urursanayaan. Waa naxaa wallaahi, waa naxaa iyo bilaahi yo tallaahi waxay samaynayaan dee hartigu. Idinkuna halkan hadee futo weyn ii dhigaysaan. Jenaraale waxaan arkayay dee Hargeysa xaflad ku dhiganaya sidii gabadh dee la guursaday. Saddex jenaraal baan arkay mise afar jenaraal bay ahaayeen. Masaan ku yidhi adeerkayna Laascaanood buu ku xidhan yahay, adeerkay Laascaanood bay kaga soo tageen, iyaguna halkaasay xaflad ku dhiganayaan Hargeysa. Tallaa iyo tallaa Habar Jeclay, waxaasayna u shaqaynaynaa inaguna guntaa guntu dhashay. Qaranka xafladda dhiganaya, janaaladiisiina xidhxidhan yihiin, caruurtiisii laha haysto, baaba'ay, lasoo raray ee xafladda dhiganaya. Waan heesaynayo, waan qaangaadhne, waan qaangaadhno. Calaabiini guntaa ku yaala, iga dulguura, iga dulguura, waa jabteene, aniga meeshan iga baxa. Hooyadaa darbi Isaaq westey Kuwii weeye waxaase ka helaan Habar Jecla waa darbi Isaaq, waa waxaas leeyahay daftadaada ku ilaaliyo. Leylkasaan kugu soo fasaxaya guriga Morgan kaala soo baxay. Sababta aniga dambe igumaba kaa jirtaba, dambe iguma kaa jirto. Hooyadaa iyo doqonkaa tahayba was darbi Isaaqa, darbi Isaaq kale waxba iska celin mayso. Adiguna ma dhuusa Isaaq baa tahay iyo xaar Isaaqi, naaso Isaaqi fadaraa tihiin, maad fakarays baa tihiin niyo. Wallah run baan idiin sheegaya, tol ma tihidin. Annaga cadowgayagu waa reer galbeedka weeye, naasa Hablood kuwa degan iyo buurta kala jeexana iyo fadarahaas iyo wax ma wax la sheegi karaa, wax la sheegi karaa ma aragan, wax la sheegi karaa meesha igama xigaan, xaasidnimada xiga iga xigto. Xaflad baan dhiganayaa kulahaa, afar jenaraaloo reer Somaliland ah ayaa is uureeyey, xaflad bay dhigteen. Masaan ku adeerkeyna ma halkaasu ku xidhan yahay? Ilaahayow noo gargaar baan idhi. Aad aragta Dhulbahantan waana soo dultuba, iyagana waaba heesayaan. Manuma heesta maxaa iga galay? Maxaa iga galay heestaada? Inaanu kula socno miyaad ogeyn? Inaanu ku daawanno miyaad ogeyn? Inaanu dad caqli naho, qabiil nahay, sharaf le miyaad ogeyn? Oo Habar Jeclan nahay, aan ku eegayno, dushaa kaala soconno. Yaa kaana ehlu fadare raggiinan Hargeysa xafladda ku dhiganayo ya Gabiilayna jannay ka dhigeen, Caynabana waa gubeeyey Habar Jeclada iyo Habar Yunista halkay lahayd. Wixii yaray ee noo hadhayna hadda waa ceeri gaabadaas dabkay gelinaya, wax kaleba nooma hadhin hadda. Ceeri gaabadaas marka dabka la saaro, Burcon baa laisla soo gelay, meel kale looma socdo. Muuse imaanka Alle kaa qaad, Alle imaanka kaa qaad. Idinkuna darbi Isaaq baad ku qanacsantihiin, SSB ku qanca oo iyadii ftada ka wasay wixii SSB ka ahaada. Habar Awal iyo Garxajis iyagaa is eryanayay, maxay naga galay innaga? Habar magaaladan fadarahan fadaruhu dhalay, iyagu kursigaa kala qaataan oo ku tartamaan, innaga maxayna dhex dhigay? Kondhom baa baynu noqonay labada reere. Ya danta taayada in laga shaqeeyay ahayd maanta annaga dee codkana laga helayay soomaa in la dhaho Habar Jecla hala difaaco, ha laga celiyo Khaatumo, Habar Jecla ha la isgarab taago. Beriis baad ii soo dhiibaysaan, hooyadii ftada ka wase leelkasaha idin dhaameen, dashishaa idin dhaamaa, raggiina beriiska aniga ii soo dhiibay. Waryaa, ciidan imaa soo dhiibin, hub imaa soo dhiibin. Maalintii aniga layla dagaalamayay ciidanka qaranka hoostayduu fadhiyey. Waxaa lagu yidhi 1 kilomitir baa loo jiray Habar Jeclada maalintii dagaalamaysay. Muuse Khaatumaa laysay baa la yidhi Habar Jeclo. Muuse yidhi labakteesu xabsidii waaye nakaleehune. Hooyadaadii sida riyaha u jirtay, lo'da dhaqan jirtay, isku kaadin jirtay, nacallaakuya. War madad baad moodaysaa? Waryaa, godob baanu idiin galnay haddaanu Habar Jecelnahay, idinku si annagaad godob naga gasheen, midgayo midguhu dhalay. Wallah anagu godob baanu idiin galnay reer Somaliland iyo Isaaqow, laakiin idinku annagaad godob naga gasheen. Waxaanu ilaaweynana maaha, waxa idin qoran wey. Weligiin banacaya maxbuus Harti qarankii yaa jebiyey? Habar Jeclaa jebisay. Haddaba raggaya kasoo yaaceen ee lasoo eryaday, hooyadood lasoo wasay. Ciidankii yaa qaatay? Habar Jeclaa laga qaatay. Xasaanada yaa lahayd? Habar Jeclaa laga qaaday. Tuulooyinka la baabiyey yaa gubay? Habar Jeclaa laga gubay. Haddaba ragga aniga waxaasoo dhibay geliyey. Ciidamada xidhan 500 waa Habar Jeclo. Misay ka darta waxay keenayaan adeerkii bay sawirkiisa sitaan, miskiinkii yaraa Faysal Cabdi Boota. Saas Ingiriiska ula wareegayaan baanayay hoogay. Kiina maad qaadataan aabihiin futada ka wasay, ummaddii waad nagu dirteene. Kuwiina maad qaadataan, ya kuwiina maad qaadataan garhka yogolka iyo islaantan ku xidhan Dhulbahantaha agtooda. Iyagu ma naagaa horta hooyadii futada ka wasay, ma blue makeup ma naasuuley? Maxaa naga ka ayaga nooga qaadanaysaan, ummadda noo hordhigaysaan, maalin kasta offside noo gelinaysaan? Ya oryaa, godob baad i gelisay, laakiin Yaasiin baan hayo. Wallahi maanta maalin ahayn baan kusoo hordhigaya. Maanta maalin aan ahayn ayaad i baran doontaa Habar Jecla waxay tahay. Markaad i weydo, hadda gacantaad igu haysataa. Wax markaad haysatana qiimo kulama laha. Iminka saacaddan yara xunee qarmoon haysato hadda markaas wax ilama laha, laakiin ma hadday iga dhunto ama la iga qaato ama qof aan siiyo, markaasaan haa, markaasaabay wax macaan noqonaysa. Hadda waxba idin lama nihin, nama garab taagnidin, tolnimo nooma taqaanaan, waadna caynaysaan, waadna aflagaadaynaysaan, sharaftii baad naga qaateen soomaa. Hargeysada idinkuna xaflad ku dhigateen shalayto. Afar sarkaalo waxaan arkayay isku qabiila oo qaybtaa Muuse Bixi ka soo jeeda oo xaflad dhiganayay sidii naag 40 bax. Naclaabihin ku yaala. Waxaan ku idhi aniguna kaygii Habar Jeclaalkuusu iga xidhan yahay, midgayo midguhu dhale. Mase qaranka hooyada qaranku wes baan ku leeyahay. Qaranku waa kii? Ma qarankan Beledhiig aanay ambalaaska ka lahayn ee lagu leeyahay 190 kilomitir baa carruurteeda dhaawacaa la wadaa iyo islaanta hooyada ee uur kale? Ma qarankan Balli Gubadle 70 kilomitir u jira aanu ambalaas lahayn?